Guddigan shuruucda asagay ka bilowdaan, asagaa curiya. Sharci laga soo shaqeeyey uma yimaado. Wax bajad ah haba yaraatee oo dheeri ah oo guddiyada kale uga duwan yahayna ma jiro. Sharci yaqaano ma haysto guddiga. Duruufahaan rabi aan ku shaqaynayn ayaan rabnaa inaad wax badan nala ogaataan. Waxaanu in badan codsanay xataa hal qof oo sharci yaqaan ah anna la siiyo, waa suurageli weyse. Waxaad ogsoontihiin waxaa guddiga horyaalla sharciga xeer hoosaadka oo maantan aan muxuu taraa, muxuu ku fadhiya haddii laga hadlo aanan maanta aanan dhimin karin. Sharciga xasaanadda ayaa horyaalla oo rafliya asagan oo karaamadeyni iyo sharafteyna ilaalin lahaa. Raallihaad xildhibaanada sharafta leh. Sharcigii xasaanadda intii yaroo dastuurka soo qaadanaya marka laga reebo, wax xasaanadda hadda baarlamaankan uu haysto ma jiro oo tafaftaran oo muxuu ahaayo la dhihi karo 1 2 3 oo bayaana. Bani aadam baan hay, khalad baa dhici karo. Sharcigii ansaxa, xeerkii anshaxa waa yaallaa, sharci yaqaano looma hayo, bajad looma hayo. Intaa markaan fadhiisano waxaan ka dibanaa jaabkaygaan ku dibanaa, intaa ku xallinaa. Sharciga xuquuqda siyaasiyiinta ayaa meesha yaalla oo u baahan micno weyn ugu fadhiya xildhibaanada meesha fadhiya. Horta anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, duruufahaas adag ayaan ku shaqaynaa. Xaqiiqo waay guddiyada oo dhan bajad ay ku shaqeeyaan oo sax ma jiro, laakiin guddiyada xooga waa la tacaa, waa la kaalmeeyaa. Maxaa lagu kaalmeeya? Wasaaraddaa kaalmayso. Wasaaradda sharci markay ka soo shaqayso, wasaaradda bajad ay leedahay, sharci yaqaanaa u joogo, waa loo soo gudbiyaa. Mee jiha waxa ay haystaan, inkastoo aan aaminsanahay inaysan ku filnayn oo xoogaha un na dhaanto. Marka horta waxaan codsanaynaa shaqo marka la qabtana tallaabo la qaado, dhaliilaha soo baxaay. Dhaliilihii hadda la ogaad maan, dhaliilooyin kale fara badanaa nagu soo baxay. Saaxiibadii waa mahadsan yihiin halkaan ka hadlay inuu daahay, aad iyo aad ayaan ugu cudur daaranaynaa. Waxa laga shaqaynayo waa sharci, sharci laga shaqaynayo oo intaa ku fadhiyo oo wax bajad iyo sharci yaqaano oo la taliyaal aanan lahayn, waa dareemaysaan duruufta lagu wado. Waxaad noogu garawdaan duruufahaas horta aan ku shaqaynayn inaad horta gawsho naga siisaan, waa idinka codsanaynaa. Qodobka xig waxaan idinka codsanaynaa, sharcigan waa sharcigii xuquuqda qofka, karaamada iyo xuquuq nololeed kulli intii siin lahaa waa sharcigan oo guddigan xeer hoosaadka hadda keliya ilaa mustaqbalka. Mudane guddoomiye iyo baarlamaanka sharafta leh, waxaan ka codsanayaa in guddigan muxuu ahaayo bajad gooni loo sameeyo uu ku shaqeeyo, sharci yaqaano oo ku takhasusay dhinaca shuruucda in loo sameeyo ilaa laga xaqiijinayo shuruucda hortibinta u leh. Waana ka cudur daaraynaa saan aan horay u sheegay duruufta lagu shaqeey soo daahitaanka oo dib u dhac inuu ku yimiday. Intaas maanan fadhin. Waa guddiga ugu shaqada badan marka laga reebo guddiga maaliyadda oo runtii miisaaniyadda culeysay fara badan. Waxaan hayaa maalin walba intii saacadood la fadhiyay wixii la qabtay. Marka waa mahadsantihiin, ulama jeedo inaan guddiyada kale shaqadooda aan riixayo ma ahan, taas aan loo qaadanin. Guddiyadu waa wada shaqeeyaan, laakiin guddiga shaqada hortaala shaqooyin aad u culus waa. Markii idinkoo duruufahaas fiirinayo xeerku qiimaha inoogu fadhiyo, fursad inaad inoo siisaan aan dood waxba la gelin. Waxaan soo dhawaynaynaa waad haysaan dukumentiga, qof walba xildhibaana wuu hayaa, hadduusan haynin wuu yaallo wuu qaadan karaa, ama xeer hoosaadkii horaa la yaallo. Qof walba inuu aragtidiisu noo soo gudbiyo aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa. Hadhow markaan keenno ha soo gudbiyo, maantaan howsha ku jirna ha soo gudbiyo, intaba waan soo dhawaynaynaa. Aad baad u mahadsantihiin.